Horta markay miyi noqoto, waxaan xusuusnahay annagoo iska degan oo iska ladan oo xoolahayaga haysana, yaa waxaa nin baa noo yimi, wiil dhallinyaro ah oo gabadh wata. Wiilkii gabadha watay hooyaday dharkeedii baa la siiyey, waa yaabay. Dharkeedii cusbaa baa la siiyey iyo eedooyinka iyo dharkii looga, xataa kabii looga soo garay xaaskii gabadhii cusbayduu la yimi. Waxay ahayd nidaamka dadku ku nool yahay, ninku kama warwari jirin dhaqaale xaggee ka keentaa. Isagoo reer miya buu iskala soo baxayaa, gabadh dadkii ugu xigay buu la imanayaa, aroortiina xadhig buu qaadanayaa, qaraabadiisi buu soo marayaa, reer walba ari bay siinayaan, midka walaalkiisa inuu geel siiyaa laga yaabaa, in adeerkii ruma inay geel siiyaan. Maalintii gabadha wuxuu u samaynayaa guri iska dhanoo xoola ah, xataa guriga la dhisayo waa loo ururinaya, reer walbi kebed, reerkani caws, reerkani darmo, waxaasaa laga soo qaadaya. Guri aad yaabto quruxdiisaa loo dhisaya, reer dhan buu haystaa, awalna shilin ma haysan. Nidaamkii caynka ahaa ma jiro haddeer. Ninka miskiinka si uu guursado ma haysto. Waxaa laga yaabaa ka xoogaa haystaa inaanu mid kale saacidin ama walaalkii ama in adeerkiiba saacidin. Marka nidaamyadii lagu noolaa oo kartida lahaa, isku duubnida lahaa, oo dadku marka dhibaato gaadho ay dadkooda ugu daafici jireen waxaa jirtay, iyaguna ku noolaayeen. Qofku keligiis ma taagi kareen. Hadda marka qofku shaqo helay ama dukaan yar furtay, wuxuu mooday inuu maarmay buu ismooday. Haddaan dowladnimo adag la helina lama maarmi karo. Marka nidaamkii fiicnaana waa ka burburay, mid fiicanna may helin. Insha Allah way u fakeri doonaan, way heli doonaan. Magaalooyinka camirida horta Durduri waa camirayd, Laasqorayna waa camirayd. Waxaa camirayd oo kale Buraan, Buraan baa camirayd oo xoolaha dhulkaa ka soo degaa la keeni jiray, dukaamaa lagu lahaa Buraan, dukaamadaasaa reer miyigoo dhan ka dukaansan jireen. Magaalooyinka ugu weyn Hadaaftimna waa jirta, Hadaaftimna waa weyneyd oo meel bay ahayd degan oo magaalo iyana laga dukaansado, reer miyigu ka dukaansado, laakiin Baran ma jirin. Markaan yaraa Barani ma jirin, magaalo ma ahayn. Mar dambe anigoo iskuulka ku jira waxaan maqlay oday baa dukaan ka furtay, mise laba oday. Deedna iyada Xubeeray ka liibaantay. Dadkii Xubeero deganaa oo xasiidkii suldaanka ahayd, dadkii la deganaa baa waxaa ku kacay daad oo dad laayay oo dad dilay oo dhulkii kharibay. Markaasaa dowladdii Siyaad Barre soo rartay dadkii oo Baran keentay. Horta Baran koriteeda intaasa u horeysay. Haddana waxay noqotay meesha quriga Ceerigaabaa laga soo qaxay, dadkiibaa halka yimi. Marka Ceerigaaba ahayd Sanaagta meesha ugu madaxda ah, meesha ugu weyn oo dadku markay reer magaalnimo rabaan baa cimishtarkooda geysan jireen oo ku ladnaayeenoo aada u deganaayeen. Waxay dekedoona ugu weynen Laasqoray bay ahayd, magaalada ugu weynena Ceerigaabay ahayd. Intaa kale meelo laga dukaansadoo yaryar bay ahaayeen, laba saddex magaalo yaryar. Marka dadku wuxuu ku noolaa horta dhulka barwaaqo ahaa. Horta Carabta waxay guran jireen xaabada xoolaha, xoolaha laga iibin jiray. Doonyihii waxay u tegi jireen Cadan bay ahayd muhiimka ugu weyn. Ingiriisku wuxuu laba daraale u qabsaday Soomaalida waxay ahayd ciidankiisii Cadan si uu ugu helo xaabo, iyo meeshu saxraa bay ahayd, xoolo iyo ugu helo xaabo. Ilaa dadku ma haysan naafto, ma haysano gaas kukar ma jirin, marka meelna England ma lahayn. Marka saasay sababii uu u qabsaday dhulka ka mid ahaayeen. Marka qoriga lagu dhiso Yaman ilaa Mukalla lagu dhiso halkaa laga qaadi jiray, waa Yaman qoriga lagu dhiso iyo daaraha togagaasaa laga goyn jiray. Dadku qorigaasay goysan jireen. Qorigaasaa nimanka tujaarta ahoo joogay, sida Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Axmed oo kale oo Durduri joogay, qorigaasaa loo geyn jiru, ka iibsan jiro, markaasuu doonyaha saari jiray. Laasqorayna saasoo kale ahayd. Togagaasaa la kala lahaa oo qoloba meel goyn jirtay qoryaheeda, xatabkooda goysan jireen, ama xaabaha laga shito ama daaraha lagu dhistee. Xoolahana waa la dhoofin jiray, xoolaha noolna waa la dhoofin jiray, waa la geyn jiray. Marka intaasaa lagu noolaa dekedaha kasoo degta xeebta ah.
Oo qoloba dekad yar ku xidhan tahay. Marka Sanaag Bari waxay ku xidhnayd Laasqori ilaa Durduri, xeebaha ilaa Ceelaayo, doonyaha meelahaasay fadhiisan jireen, iman jireen ama ka qaadi jireen. Waxaa iila yaab badnaa, weligay darmaan ku seexanay. Markaan tegay iskuulkii Burco baa sariir la isiiyey. Haddii sariir la isiiyey oon sariirtii ku seexday, waxaan idhi, "Sidee baan u habsaamay? Maxaan u habsaamay oo aan gabdhaha kale goorta yimaadeen?" Waayo iyadoo imtixaan la gelayaan ima xogaaga Carabay haabay anfacday oo ee waa saaqid lahaa, sanad baa debi la celin lahaa. Marka waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Oo waxaa la yidhi, "Sariir baa dhinayd, sariirtaada ila furaashka inta la keenayo baa dib u dhacday." Waxaa ila yaab badnaa, ma sariir baa la iskuulkii dhammaa aan uga habsaamay? Waa la yaabay caqliga Ingiriiska. Saa weligay darmaan ku seexanayay. Taas fajac bay lahayd, waxaan fahmi waaye bay ahayd. Laakiin waxaa iyadoon macno lahayd markaan anigoo iskuulka ku jira 2 sano, aabbahay markaa ma ogaa, baan warqad qoray 2 sano, Ingiriisi jajaban ku qoray. 2 sano jir, 2 sanaan iskuulka ku jiray. Aabbahay waa yaabay, warqad buu iisoo qoray uu aada igu mahadnaqayo oo hooyaday u ammaanayo inay iskuul geysay. Wuxuu yidhi, "Macag iyo xeebtii dadkii ka dhexeeyey, islaantii halkaan ku guursaday baa gabadhii qaadaysa, oo weliba aan wiil ahayn, gabadhii qaadaysa, iskuul geynaysa, gabadhii warqad kuusoo qoraysa, weligay kuma fekerin. Hooyadaana Ilaahay jannadii ha geeyo." Marka dhacdooyinkaasaa ila yaab badnaa. Hooyaday keligay bay dhashayba. Marka Cadan baan tegtegi jiray, aabbana iman jiray. Aabbe badi saddex jeer baan tagnay, oo markasta hooyaday marka uur yeelatoba markabna soo saara. Islaanta markay timaado ama Ceergaabo ama Berberaba ilmihii ka dilmaa. Waxay garan waayeen Cadan ha iska joogto inta ilmuhu korayo, ha iskaga dhasho, ilaa arke in dhibtaasu jirta. Marka tacliin la-aanta weeye. Aabbahayna markaa mutacalim maahay, geeljiro dooni raacay buu ah oo deedna markab u booday. Marka dhibaatooyinkaasa iska jiray. Dadka maaragtay wakhtigaa joogay mandaqadan joogay waxay dad aada isugu xidhxidhan oo iyagu dowladnimadooda samaystay oo difaacda bay ahaayeen. Marka diinta waxaa laga yaabaa inaanay dad badani aqoon aanay ahayn culimo diineed. Waa yaraayeen culimada diintu. Dhowr macalin baa jiray dhulkan oo dhan oo Qur-aanka dhiga, ma badnayn, 20 ma gaadhayn baan u malaynaya. Laakiin diinta say u qabsadeen ba sax ahayd, waa ku dheganaayeen inay Muslim yihiin bay ku dheganaayeen oo aanay waxba siisanayn. Marka dadkaasu jacayl ay diintooda u qabaan bay ka baqi jireen hadday dhul gaala tagaan inay gaaloobaan bay aada uga baqi jireen, iyaga iyo dhashoodaba oo uga baqi jireen. Haddeeray taagan tahay oo caruur badani gaalowdaa, laakiin kuwo kaleoo gaaloo dhashay baa soo gala diinta. Marka ninkii Alla u qoray baa islaamnimo ku dhimanaya.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.